Maanta waxaa la dhaariyey saddex wasiir oo ka mid ah.
Saddexda wasiira ka mida maxaa?
Ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wasiiradu sotiba la dhaariyey.
Xagga laga dhaariyey?
Waayo.
Waar Barkhad Batuun iyo labadii lala magacaabay biyaha.
Waa inteebay shaqaynayeen niyow? Maxaaraan bay ku shaqaynayeen inta hore.
Taniyo marii lama dhaarin, maanta dhaar.
Anigu ma ogeyn in la dhaariyaan moodayay.
Haye.
Dabadeedna ma maanta la dhaariyey?
Maanta la dhaariyey.
Dayntii ka horreysay wixii ay qaateen iyo wixii ay qabteen ma la xisaabiyey?
May.
Dee markaa iyo dembiga le.
Oo dee intaa sidee wax u qaateen?
Waa dhegayso. Ninka hantida qaranka laga dhaariyaa inaanu taabanin iyo dalka iyo dadka iyo ummadda inuu daacad u yahay. Iminka mudday shaqaynayeen dee.
Intaa wixii ay qaateen baad leedahay?
Intaa wixii ay qaateen ama ay dhimeen yaa qabaa?
Yo, taasi waa ma isweydiin leeyahay.
Dee dowladda loo siiya.
Dee odhadkii talow shaqadiis ma qabsada?
Waar odhadkiiyow, odhadkiiyow. Dee hawshaa baada.
Waay.
Odhadkii bay maqlayaa. Dee waa tii laydin ammaanaya, bal hawshaa ka daba taga.
Oo baara.
Oo baada.
Waay.
Waxaan leedahay anigu intaasaan dee farayaa.
Dastuurka awel miyaanay 30 cisho la odhan wax ka badan ama muddo bila mas-uulka la magacaabo waa in la dhaariya, miyaan awl odhan?
War maxma kuu sheegaa? Muddo bila dee iminka
Dhowr bilood, waa 3 bilood waxay.
Wasiirka biyahay dee dhowr bilood weeye, wuu ka badan yahay.
Dee Barkhad Batuun iyo
Kaasuna imise waa 6 bilood.
Dee intaa Waay.
Wasiirka biyuhu. Berigu ma dhaweyntii.